Aniga Cawil Koosaar baa la yidhaha, Cawil Koosaar Bile.
Cawil.
Haa.
Bac baad qaad ku cunaysaa, iyada cawsada kala saaraysaa.
Waan arkayaa.
Maxaad cunaysaa?
Waa qaad.
Haye.
Qaad baan cunayaa.
Intee sannadood baad cunaysa?
Waxaan cunayay ilaa 30 sano ilaa 40 sano meelaha.
Maxaa kugu kalifay inaad cunto?
Waa dawo bahalku. Caafimaad baan ka helay. Cudurro badan buu ka daweeyey ayna dadku garanayn. Dhacaankaa ka mid ah, dhiigkarkaa ka mid ah. Ma fahantay? Ilkaha laftiisa waa u dawo. Dabaalku waa caafimaad.
Intan aad sheegtayba waa inta dhakhaatiirtu sheegtay inuu halis tahay.
Waan gartay.
Qaadkuna sababo.
Waan gartay.
Maxaad ku keentay inuu aadna tiraahdo waa caafimaad?
Dawo weyn oo caafimaad anugu ka helay.
Reer ma leedahay iyo carruur?
Waan leeyahay. Haye.
Reerka iyo khilaafka iyo mushkilad ma kugu dhex abuuraa adiga reerka?
Maye, wax allaale wuxuu igu dhex abuuraa ma jirto.
Carruurta iskuulka ma tagtaa, ma la socotaa waxbarashadooda?
Way la socdaan, waan la socdaayoo waan ka war hayaa. Se laakiin baalkani waa dawo. Dadkana waxaan kula talinayaa inay aad iyo aad u cunaan baalkan. Waa dawo. Waa 20 qaad weeye oo isku dhex jira, mid keliyaba maaha. Waa boondaro, waa jabis, waa aawaday, waa 100 qaad. Hadhow wuu igu qarxayaayo saaxigaaban keenayaaba.
Markaad qayisho aad marqaanto maxaad dareentaa?
Caafimaad weyn, hurdo weyn, wakaa.
Reerkii carruurta ma kala badbaadaan?
Waxba iskuma sheegano, iyadaabaan ku mashquulsanay, iyadaan ku mashquulsanay.